Xayeysiisa, maadaama imikaanu gallay xilligii samarka ama xagaaga, dad badan oo Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya in ay dhoofaan.
Kulaylaha. Bal xilligii la baxayay.
Waa xilligii la baxayay.
Ciyaalka fasax yihiin.
Tigidho haddaba macquula, adeeg macquula, waxaad kala xidhiidhaysaa shirkadda Harsan oo adiga laftaaduna hore aad ugu dhooftay.
Mar kasta ku dhoofaa.
Dad badanna ay ay isticmaalaan tigidha ka goostaan.
Tigidhaa ka goosto. Saas.
Mar kasta daawade waxaad kala xidhiidhaysaa wixii macluumaad informationa shaashadda screenka ama shaashadda nambarada ku qoran.
Waa saas.
Waxaad heli doontaa fiisayaal ay Soomaaliya ka mid tahay, Indiya ka mid tahay iyo meelo kale oo isla shirkadda Harsan ay ku soo saarayso.
Kusoo saarayso.
Haddaba yaan kaa dhamaynin macluumaadkao dhan ee la xidhiidh Harsan shirkadda.
Waa saas.
Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan. Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gebidhaclaynaya.
Badhic u dhacaya.
Abidhac uu dhacay iyo culeysyada soo fulay. Culaysyo badan baa dushii ka saaray. Waxbuu sahashaday. Wuxuu isiri dastuur baad keligaa marsatay baarlamaanka iyo ninkii uu ku shaqaysanayay Aadan Madoobe oo iminka ka sharaxan inuu madaxweyne noqdo bishan la iclaamin doono.
Haye. Cajaa'ib.
Arrintii way ku ballaaratay.
Si fiican.
Si fiican bay u ballaaratay. Dhibaatada haystaa marka waxa weeye raggii garabkiisa ahaa ee ku garab taagnaa waxan uu kharbudayo inay qaataan oo uu ku dhaqaaqo oo ay lahaayeen horow soco ayaa hadda culays ku haya.
Qaataan. Culays weyn.
Ninka ugu weyn ee culays ku haya ninka waa Mahad Salaad.
Mahad Salaad laftiisa.
Agaasimihii hay-adda Sirdoonka.
Sirdoonka.
Agaasimuhu saddex doorasho oo Maxamed Salaade ayuu saaxiibkii Xasan aad ugu taageeray.
Waa garab socday.
Uu baritaaray weliba.
Si fiican.
Wuxuu islaa marka abaalkaa wuxuu noqon doonaa aakhirka in Galmudug madaxweyne lagaaga dhigo.
Jay. Haye.
Halkaasuu hadalhayay. Xasan Sheikhna dhabarkuu ka taabto, wuxuu yidhi arrintaas waa dhammaynaynaa. 2012-kii Xasan Sheikh markii la dooranayay, Mahad Salaad ayaa baritaarayay oo korhayay. 2017-kii inkastoo laga badiyey Xasan, waxaa taageerayay Maxamed Salaad.
Waa saas.
I mean, Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Iminkana siduu u taageerayay kama harin ilaa uu madaxweyne noqday.
Weli waa taageeraya.
Weli u taageeraya.
Jay.
Laakiin iminka markay soo dhowaatay Galmudug ayuu Xasan kala furayey.
Xasan laftiisa.
Xasan laftiisa. Waayo Xasan Sheekh isagaa inoo sheegay inuu gelinka hore nin yahay, Gelinka dambena nin, habeenkeena nin.
gelinka dambena nin. Habeenkii waa saddex nin isku jira.
Waa saddex nin isku jira. Oo baalka jirjirwaha la idhaahdo ee marba laanta uu marayo Iminka mid kale ku daraba.
isu ekaysiiya.
Saddexdii. Wala socotaa?
May.
Wuxuu yidhi hadday soo korodhay 3 cisho ka hor. Wuxuu yidhi raalliga ahaada Soomaaliya. Maalinta xaaskay ay isoo wanaajiso oo iga farxiso oo koob isbarmuuta ay dhiibto oo haddii Ilaahay ku reeyay ay tiraahdo "Go ahead" oo ay koorka ii geliso oo ay kabaha ii geliso oo ay albaabka iga furto, si baan idinla dhaqmayaa.
Iyada ku xidhan tahay.
Iyaday ku xidhan. Haddii ay xaasku iga cadhaysiiso oo anigoo hiifayo oo ay albaabka qab igu siiso oo kabihii aan suuman ka xidhan oo jaakeetkii aan rabay mid ka duwan aan sito, maalintaa ogaada Soomaaliya xirfahan bii qaado.
Wala ninkaa la iska ilaaliyo.
Taasuu ku soo daray. Mahad buu marka isticmaalay saddexdii sifo ee uu yidhi maalinba sibaan ahay. Galmudug iminka markay soo dhowaatay, Qoorqoor oo waktigiisii dhammaaday waa murashax nin la yidhaahdo Mahad Suuq, maxay, Liibaan Suuq
Liibaan.
Shuluk.
Oo isna meesha ordaya ayaa isaguna jira.
Isna jira caadi.
Liibaanna wuxuu ku soco.
Adna waad u egtay madaxweyne.
Qoorqoorna wuxuu ku soco.
Haye, rag buu isku diray.
Saddexdaba dhabo ka tabta. Laakiin iminka xilligan la joogo wuxuu aad u sii jeclaystay Liibaan Shuluq inuu madaxweyne noqdo.
Saasuu u daayay.
Sidaasaa Mahad kaga horreeyey. Saddex fadhi ayay Mahad Salaad ku kala kaceen. Bahashan la leeyahay siyaasadduna Saaxiib male.
Siyaasaddu cajaa'ib. Saaxiib joogtaa ma jirto, aba ka yaab.
Ninkiina muxuu ku jiraa? Doorasho qofkii codaan samaynaya.
Howla kale ku jira.
Mucaaradkiina halkana uu soo taagan yahay. Baydhabana doraad waa la galay.
Waa la isku baaba'ay.
Waa la isku baaba'ay. Meydadkaasaa u waray magaalada dhexdeeda labada dhinacba.
Waa la isku dhammaaday.
Meydadkaa dhiigooda waxaa kusoo baxaya imkana dadka usii sheegi doona. Ma dowlad bay noo sheegtay mise waxaanu eegnay codad?
Codad.
Waxaa soo socda odaygii Aadan Madoobe ee uu ka iibsay. Aadan Madoobe waa laga iibiyey meesha.
Madaxweynaha.
Uu iibsaday. Xasan Sheikh baa kaga iibiyey. Dastuurkii uu yidhi anigana iga shaabadeen nimankan ee uga soo dhameeyey ayaa loogu bedelay Baydhabo inuu ka noqdo madaxweyne.
Oo dhibaatee.
Marka wuxuu doonayaa Mahad, wuxuu doonayaa Xasan Sheikh in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo gobolkaa haysta Koonfur Galbeed markuu ka dhigo uu yidhaahdo de waa gobol gacanta ku haya isaguna.
Isna saa gacanta ugu hay.
Halkan kalena Liibaan Shuluq Oo uu gacanta ku hayo, Hirshabeellena mid kala geeyo.
oo gacanta ku hay.
Marka doorashadii qofkii codka ahayd iyo wixii uu rabay ee beenbeen tahay ayay u sameynaya.
Ajaib.
Khadka horta ku socdaa waa sidaa.
Waa qadkaas.
Marka Mahad oo ka hor yimi, waxaa kaloo ka hor yimi garabkiisii bidix, Saadiq General, muxuu ah, Saadiq John, oo isaguna wada ragga qaarkood murashaxiinta meesha jooga.
Qaar ka mid uu wadaa isna.
Ayuu isna wataa. Markuu arkay Liibaan Shuluqa iyo madaxweyne wato, wuxuu yidhi madaxtooyadan kuu soo gelaya.
Shaqada
Uu soo qorayba. Haddaa isleedihin qabsada Galmudug, anna waxaan qabsanaya xagga. Marka Saadiqii isna waa kaa dhinaciisii ka baxay.
Halkaas isna ka
Laba culays ma tahay. Baydhaba waxa ka socda Iyana waa culays kale.
Waa culays kale.
Waxaa kaloo weerar ku haya sidii uu xakamayn lahaa bisha 4teeda Juun oo mucaaradku ay ballan qaadeen inay mudaharaad samaynayaan.
Ballanqaad sameeyeen.
Mudaharaadkaasi wuxuu ku hayaa Intaasoo culays odaygu wuu isla hadlayaa.
Dhibaato kale. Islaam buu bilaabay.
Isla hadluu bilaabay. Waayahay. Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheikh waxaa ka dhexeeya lacag ku dhow 70 milyan oo dollar.
Yow.
Haddii Soomaalidu aanay ogeyn. Labadoodu shaqooyinka hayaan oo weliba ka madaxweyne ahaan iyo ninka kale oo Liibaan, labadoodu waa jaadwalayaal horta.
Jaadka isku saaxiibo ku dhawaa.
Jaadka ay contract ku haystaan Kenya ka yimaada. Xasan Sheikh iyo Liibaan Shuluq ay ragga ka mid yihiin.
Raggii ka mid yahay.
Lacagihii ayuu Liibaan Shuluq rabaa in lagu abaalgudo in madaxweyne laga dhigo.
Yow. Haye.
Liibaan Shuluq wuxuu ka mid yahay raggii keenay hubkii ay sida fudud ku heleen Caabudwaaq ee Etoobiya ka iman jireen, saddexda baabuur ee dhaadheer ah ee hubka waaweyn ah ee qoryaha diiradda lahaa ninkii keenay wey ee doonayay in beelo lagula dagaalamo oo gobollada dhexe ay gubato.
Sabadhiga. Sheekadaas waa sheeko wadan.
Waa ninkii odayga ahaa. Marka meesha Galmudug waxaa isugu imanaya warlordska oo dhan. Nin nadiifa oo ganacsado ah oo daadax ah oo aan cidna dhib u geysan ama aan naf jarin oo ama culimo ah oo halkan iska sharaxay ma jiro.
Haba ka yaab.
Ha, dhiiggaa la isu tirsanaya. Waayahay, ma noqonayso Galmudug sidii Baydhabo.
Haba ka yaab.
Halkee abadan. Hawshaasa u taala. Galmudug doorashadooda, Soomaalidu waa iska qabaa'ile. Sidee loo doortaa qabaa'ilkaas? Yaa meesha dega?
Reero badan oo isku Isku heeba.
Reero badan baa dega. 100 reer baa dega horta. Macalin quwaaxyada saddex ayaa isku magaca ayaa magacooda inta badan la hadlaya oo madaxweynayaasha soo maray.
Isku reer.
Waxay isku yihiin Habargedir. Waa beesha Sacad, beesha Cayr iyo beesha Saleebaan.
Haye, Sacad. Cayr. Saleymaan.
Waayahay, beelahaasi saddexdaa ayunbaa hagbad iyo tarihii Puntland Ku jira.
Ku jira oo kale. Riwaayadii bay dhigaya.
Kuwa kale waanu tegi doonaa. Sacadku laba jeer bay qabteen. Twice.
Labay soo mareen.
Labay soo mareen. Saleebaanku hadda ninka haya Qoorqoor.
Waa Slemaan.
Waa Salebaan. Inuu ku ceshadana wuu doonaya. Haddii uu ku ceshado markaa Salebaanku labay maraya.
Waa bridge.
Cayrku weli kuma may qaban.
Maba taaban ba.
Maba taaban. Marka taraha marka loo eego ama kalka ama hagbadda, cayr baa u leh.
Fiican baa kule.
Waa haddii de loo eegayo habka hanaanka ay ku socoto ee qabiilka. Waaya, Galmudug goor bay dhisantay? Labay kala qaybsaneed: qaybtan wadaadadii la odhan jiray suufiyiinta iyo qaybtan Galmudug. Waxa ay istaagtay markii qolada la yidhaahdo Salebaanka lagu qanciyey in Cadaado laga dhigo caasimadda oo la camiro.
Iyaga caasimada iskale.
Marka Salebaanku muhim bay ka yihiin meesha.
Waa muhiim.
Waa Qorqorii ku-xiisu in berigaana ilaa lagu qanciyey Cadaado iyo howlaha inay madaxweynahana ka qayb galaan. Inkastoo wax la qaybsanayo, haddana qayb waax weyn Ayay ku leeyihiin.
bay ku leeyihiin.
Marka qolo la odhan karo ha la ignore gareeyo boqolooyin kale inagu innaga maaha. Yaa la ignore gareynaya? Boqolaal qulo oo kale oo gobolkaa dega ayaan haweysanayn oo le warba saddexdan walaali iyagu gees ha u kala dhacaan.
Ha kala dhacaan beleda.
Ha kala dhacaan bay leeyihin. Doorashada Soomaalidu, Yaasiino, waa saddexley.
Saddexley.
Ma maqli jirtay maamaha la yidhaahdo saddexley?
Saddexley, ha.
Waa sidii maamahdii. Waxay ku socotaa nidaam saddexleya oo qabiili ah.
nidaam Waa saddex saddex.
Halkan saddex baa ka shaqa taga: Salebaan, Sacad iyo Cayr.
Waa saddexdaas.
Garow waa tegaysaa ama Puntland, saddex baa ka shaqa taga: Cumar, Cismaan iyo Ciise.
Iyo Ciise, saddex.
Waad ka tegaysaa, Hargeysaad tegaysaa: Habar waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Iyo saddex baa saddex saddexaasaa la wareeriyey.
Saddex saddex. Inta kale oo dhan ma qaylinayaan, shir jaraa'id ma qabanayaan, waan dagaalamayna ma odhanayaan. Saddexdaasay dhegaystaan. Saddexdaasaa marna qaar buur fuulayaan, qaarna banaanka ay marayaan oo shafka garaacayaan.
Waa dhibaato weyn.
Annaga waa kalkayagi, annaga waa kalka. Inta kale ee boqolaalkee la degan abadan inay tixgeliyaan.
Waa dhibaataa ka jirta.
Waaya, waxaa laga yaaba markay barnaamijkaa sheegay in qaar yidhahdaan Hargeysa ama Somaliland madaxweyne waxaa ka noqday nin aan saddexdaa ahayn.
Gacanta kaga dhacday.
Laakiin waayo, waxa weeye Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, waa looga dhintay.
Waa dhaxal buu ku helay.
Qolada Somaliland, qolada Puntland waxay kaga fiican yihiin iyagu waa la uga dhintaa marmar qolooyinka kale.
Marna reerkaas waa looga dhintay Soomaaliya Puntland.
Puntland.
Cabdullaahi Yusuf baa ugu tegey.
May, waa looga tegay, loogama dhinto. Marka qolada reer Somaliland waa ku-xigeenka cidduu doonay ha noqdee.
Waa looga dhimanaya.
Marmar buu uga dhintaa. Qoladan kale mana dhintaan.
Mana xanuunsadaan.
Mana sii daaya meesha, sii day maaya.
Waa dhibaato lafteed.
Marka dhibaatada saddexleyda malaha Soomaalidu Umay fiirsanba in xagga saddex ay yihiin, xagga ay saddex yihiin, xisbiya xitaa hadday samaystaan waa iyagii.
Dhib bay ku qabta. Iyagii laftoodii.
Oo shaaro kale inoo soo gashay. Waaya, marka Galmudug arrimahaasa horta ka taagan. Ciddii heshaba waynu eegi doonaa haddii Eebbaha awooddeeda ogolaado.
Waa saas.
Dawada waxaan ka iibsaday iyadoo niman hore oo isticmaalay ay wax iiga sheegeen kamaniga la yidhaahdo Sanaab. Markaa dawadii waan ismariyey. Habeenkii sida badan marka aan seexanayo ayaan madaxa marmariyey dawadii. Waxaan isidhi iyadoo caafimaadka Ilaahay haya, haddana dawadu waxbay kuu tartay. Marka Ilaahay way wanaagsantahay dawada. Dawaan is idhaahdo waxbay xanuunkaagii ka tartay dawada ayaan ku arkay.
Waxyaabaha cajiibka ah ee Soomaaliya dhaqankeeda siyaasadeed kusoo koray waxaa ka mid ah xajka.
Xajka.
Oo Soomaalidu ay isku dulminayeen oo qaarkood inta meel la dejiyey aan munaasib ahayn la yidhi cunto lama siin karo, masaafo dheer bay lugeynayaan. Waxyaabaha cajiibka, nin Xasan Shiikh uma hiilinay, dadka u caayayey, mucaaradku caayi jiray, Puntland buu caayi jiray, Jubbada Hoose caayi jiray, cid alla cidduu is yidhaahdo Xasan Shiikh bay farta kusoo fiiqaan ayuu shan furood ku taagay.
Shan farood isna ku taagi jiray.
Waa maxay sababtu? Si uu credit u helo. Xasan oo kale maynaa arag birmada Xasan Shiikh. Ninkii maxaa lagu abaalguday? Xajka in la geeyo.
Xajkaan baa layidhi soo xaji sanadkan.
Xajka aakhiro sida lasu xisaabin doono waa gooni.
Laakiin hebel baan u ahaa guulwade oo isoo diray.
Ma soconayso.
Waa kiis kale.
Waa ninkiis.
Dabeetana xajkii markuu tegey, isagoo iska dawaafaya ayaa telefoon loo soo diray.
Oo la yidhi.
Waxaa la yidhi, "Shiikhuna, xajka dee lacagteena dowladda kaa bixisee, shaqadii waad haysaa weli, haye, kuwa ka qaylqaylanaya xajka u jawaab." Jawaab adag buu siiyey.
Xajka laftiisa.
Xajka dadka xujayda ah ee gaajaysnaa ee lahaa waan dhibaataysnahay.
Wuu yidhi dhibaato ma qabtaan.
War waa beentood buu yidhi, doolshay cunaan subax.
Waa dhibaato lafteedu.
Ilaa cibaadada markaa Ayaa Soomaalida isugu soo gashay.
Waa la iska soo galay.
Intaa intaa kaga baxda. Waayahay, mucaaradka ayaan kusii dari doonaa si aan barnaamijka uga baxno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkan aad baan ugu cambaaraynaya.
Cambaarin weyn. Haye.
Aniga miyaad aragto weli le waxaan cambaaraynayaa Xasan Sheekh ama Deni?
Maayo. Hawa ka yaala.
Sheekh waan cambaaraynaya weliba markaa le waan cambaaraynaya, waan u turay.
Weli cambaarintaasa ugu tudhay.
Ayaan u turay. Waxaan ugu turayaa in hadalkan uu garashadeeda yeesho.
Iyuu yeesho.
Xasan Sheekh baa soo saaray go'aan. Iyagu ha yidhahdaan madaxweyne hore, ha yidhahdaan ninkuu ka dhammaaday.
Madaxweyne hore. Ka dhamaatay.
Laakiin Xasan Sheekh ayaa soo saaray warqad ah in guryaha la baaro oo ciddii hub laga helo Dacwad lagu soo oogo.
Laisu soo ururiyo. Go. Haye.
Yuu u dan lahaa? Shacabka reer Muqdisho ma hubaysnee.
Ma hubaysnaa.
Waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooble iyo nimanka mucaaradka ka soo jeeda, Xasan Cali Khayre, staafkii dadka ilaaliya ayuu doonayay inuu hubka ka dhigo si aanay mudaharaad iyo qaylo ugu samayn.
Mucaaradka. Ka dhigo, Ugu samay.
Shiikhii arrinkaa wuu gafay.
Gif.
Shir jiraa'id oo deg deg u qabtay. Beryahana wuxuu ahaa afhayeenka mucaaradka. Isagaa mar walba soo jeedinaya.
Waa saas.
Weli maan dhaliilin. Dhaliishii waa tan marka.
Haye, dhaliil.
Waa tan dhaliishii.
Dhaliisha lafteedu waa Xasan Sheekh.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, Samuu odhan guryaha waa in la tagaa la baadhaa oo hubka la soo ururiyaa.
Hala baaro.
Halkii uu ka odhan lahaa, challenge garan lahaa Xasan, uu odhan lahaa sharciga kuma fadhido meesha.
Xasan, Maxaa ku joogtaa?
Madaa ciidan keeni kara? Ciidanka iyaga iyo ciidankaagu way siman yihiin. Ciidanka qaranka Soomaaliya looma isticmaali karo in dad lagu abuse gareeyo. Hadalku waa kaa. Hadalka fiican ee aad markaa ninkii iska celisa waa kaa. Hadalkii uu ka lahay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Xasan wuxuu isticmaalayaa sidii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre.
Gow, la dhintay ba.
40 years ago buu dhintay ninkaas.
Qabrigiisu waa iska jooga.
Ka soo gudub. Intaa kagama hadhin oo ciidamadiisii intuu u soo diray guryaha Muqdisho uu yidhaahdo hub soo baara, ayay intay guryaha o dhan soo galaan bay gabdhahoo dhan kufsadaan.
Inaa lillahi. Ninka muxuu ahaa? Oday kaluu iska aaday.
Muqdishona weli wada joogay. Iska daa Maxamed Siyaad Barre, iska daa Cabdiqaasim, iska daa Xasan Sheikh, weli Soomaalida may gaadhin heer intay ciidamo diraan gabdhaha guryahoo dhan lasoo kufsado.
Yaa kufuudare ba ka dhacay.
Ruwandaana ka dhicin, Congo ayaana ka dhicin. Ya.
Waxba ka yaab.
Israel iyo Falastiin ayaana ka dhicin. Shiikhu arrinkaa wuu gafay.
Meel xun buu la maray.
Marka ugu horreysa, marxuum 40 years ago dhintay Oo haddii doodiis iyo hadalqaad, haddii lasoo hadalqaada Maxamed Siyaad Barre oo yidhaa waa dictator buu ahaa iyo siduu ahaa, isagay goonidood waa sax.
ayuu dagaal la galay. Waxba Waa sax.
Waa arrin uu dee isagu markaa doodiisa ku
Uu ku hagaajisanayay.
Doodani ma taalo. Waxaa meesha yaala Xasan oo yidhi hubka hala soo ururiyo.
Hubka wana soo urursan.
Sax iyo qaladba.
Sax hadda.
Horta ninkaa odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre gef buu ka galay. Ummadda Soomaaliyeedna shiikhu gef buu ka galaa in gabdhihii Muqdisho oo dhan lawada kufsaday.
Labada kufsanay. Bow.
Intaas intaa ma tahay. Gefka labaad ee Sheekh Shariif uu galay isagoo doonaya inuu madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya u noqdo waxa weeye, mucaaradka meel isugu yimaadeen isagoo hadlaya ayuu wuxuu u yeedhay General Qaybdiid.
Kalay.
Kaali.
Haye.
Kaa iisoo noqo, iisoo noqo. Ninkaa ma ka siisin? Haa, waa Qaybdiid, General Qaybdiid.
Jira Qaybdiid.
Meeqa dagaal buu galay? 100 iyo dheeraad dagaal buu galay.
Misaal koobi kara.
Miyuu dhintay? May.
Waa gees.
Ma dilaa Ilaahay dhintaa? Ayaa Ilaahay dilaa. Muxuu dhiman waayey? Ya. Ninkii Ilaahay u qoro Ayaa dhimanaya.
ayaa dhimanaya.
Examplekaas wuxuu ahaa mucaarad ayaa dagaalama ama mudaharaadyada ha ka biqina, qofkii Ilaahay u qoro inuu dhinto Ayaa dhimanaya.
ayaa dhimanaya.
Waaya, ninka uu exampleka usoo qaatay Sheekh Shariif uu doonaya mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo, hero shahiid iyo diin Islaam iyo dagaal jihaada galay oo dhiman waaye maaha.
Maba haba.
Waa nin 400 oo Soomaaliya dilay.
More than 400 people ayuu aakhiro diray.
Akhiro diray. Dagaalyahan.
Warlord buu ahaa. Isagaa is eryadeen oo dagaalameen.
Isagoo maxaakiimta ah.
Isagoo maxaakiimta ah oo kana 100 laga dilay, kana 100 laga dilay.
Ha, dagaal culus baa ku
It was yesterday. Maaha arrin taariikhdeeda buug la baaraya maaha.
Haba ka yaab.
Waa history. Historyguna maaha waxa la yidhaha laga xishooday iyo ha odhan.
Iyo hala oran ka daaya.
Intaa baarlamaanku uu og yahay, gobolka Banaadir uu og yahay, Soomaalida ogta.
Waa la socdaa.
Haddana dadkii buu horkeena, wuxuu leeyahay generaalkii heroga ahaa dagaalkii ku dhiman waayay.
Waa kanaa. Idinkuna dhiman maysaa.
Isagaana rabay inuu dilo sheekhu. Marka aad doonaysid inaad qodob ka hadashid, layskuma qaado meel kale ama daaqad kale layskuma furo.
Ha iswareerin.
Odaygu waxa ku marka habboon inuu apology ka bixiyo mustaqbalka inuu doonayo madaxweyne haddii ay jirto in arrimahan uu ka waantoobo oo weliba media advisor uu samaysto intaanu shir jira ay samayn.
Uno. Samay.
Haddii kale soo maaha.
Waa dhex dabaalan.
Haddii ay sidaa tahay maya, Xasan baa kaga fiican inuu sii joogo 5 sano oo kale.
5 sano, ha.
Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Intaa ma iga haysaa, Yaasin? Waaya, waan ka gudbi doonaa. Xasan Sheikh wuxuu isticmaalayaa, kusoo gabagabeynaya, qodob la yidhaahdo dadkiina shacabku nabadiina ilaashada.
Nabad hala ilaasho. Dagaal haddii waa dagaal baa.
Haddii kale mucaaradku ku shaqaystaan, waa la wada dhimanaya. Nabadani markaa ma aha laleeya ilaashada tii aanu nuqina maaha.
Waa mid cusub.
Waa tii awrku kacsiga oo Xasan Sheikh iyo Badbaado Qaran marka ay dagaalamayaanna nabad la ilaalinaya ma jirto. Marka Xasan waxeelana nabadii la ilaalinayay Wayna laga hor iman.
Waa dhamaatay.
Marka waxaa jirtay Somaliland oo ereygaasi ku badnaa oo ninkii yidhaahda xaggee noo wadamba la odhan jiray nabadaada ilaasho oo dadka dhan wada gaadhay.
Nabadaada ilaasho.
Ayaa beri tuug baa wuxuu soo dhacay guri. Islaambu gurigeeda alaabta ka xaday isagoo sitaa faashnu wataa ayuu isiri bax.
Hablinta ka bax.
Islaanta baa kasoo dabaqaysa tuuga, tuuga, tuuga.
Tuugay, tuugay. Haye.
Dabeetana wuu yaabay. Qabta tuuga, qabta. Marka dadkaa soo baxay doona qabanaya. Intuu dib eegay buu yidhi nabadaada ilaasho.
Dib Soomaali.
Iyaduna TV-ga in badan bay ka maqashay dowladoo leh nabadaada ilaasho.
Nabadda hala ilaasho.
Waa garbay tiri.
Nabadeeda ilaashata.
Xasan tuuga alaabta xaday ee la sii baxaya ee shacabkii ka daba qayliyeen ee nabadiina ilaashada ayuu u egyahay.
Carla cararay. Ayuu ka
Waaya, intaa marka ka baxda, waxaa jirta arrin ballaaran oo iyaduna ah Somaliland oo Israel ay aqoonsatay, Somaliland oo iyaduna aqoonsatay Qudus oo safa arrimahaasaa socday. Xasan Sheikh wuxuu hadlay maalintii ciiddii, si adag buu hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay dad tawxiidku ugu qoran yahay calankooda oo Qudus u ictiraafay Israel, Israelna waa cadowgeeda.
Calankoodii.
Intaas been maaha.
Hadda cadow noqoto.
Uu yidhi wuxuu raaciyey, waan ku darayaa, Israel annagu haddaanu Soomaaliya nahay ma diidanin dowladnimadooda.
Waa anaa sheegi kara.
Waan ictiraafayna, waan ictiraafsanahay. Caalamka Islaamka iyo Carabtuna majoritygooda Ma ictiraafsana.
Ma way ictiraafsan.
Xasan haddii uu ictiraafsan yahay Israel, muxuu u diidayaa in Somaliland Ay Qudus iyaguna tagaan?
ay gudaha soo galaan? Waxba u diidi maayo.
What's the difference? Waayahay, shalay xaflad baa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya.
Kenya.
Waxaa loo bixiyey avocado waxaasaaya. Israel baa safiirka Israel u jooga Kenya ayaa sameeyey. Dad buu casmiyey.
Asmaadu soo yeeray.
Safiirkii waxaa ka qayb galay Soomaalida u joogay Kenya, Nairobi, Jibriil la yidhaahdo oo ay isku shubtaan oo garabkiisa midiga Xasan Sheekh.
Dhib badanaa. Haye.
Markaasuu weliba safiirkii isku sawiray.
Fan.
Somaliland maxaa naga qaadi kartaa?
Waa loo kala horaro.
Marka Xasan Somaliland waa uga dheeraysay Somaliland, culays kuma hayso, kamana soo horjeedo, mana diidana in Somaliland ay ictiraafto Israel, Qudusna ay caasimad ka dhigtaan. Waxaa Yaasiinoo jirtay hadda kahor qiso islaan iyo hooyadeed baa israacay.
Waa israaceen.
Waa reer miyi.
Reer miyi.
Way lugeeyeen.
Lug.
Iyagoo lugeynaya ayaa geeljire aan weligii dumarba arag oo xeegeystay coolka ayaa cidla ka helay.
Maqalla. Gabadhii.
Islaantii hooyadii, gabadhii.
Haye haye.
Dabeetna wuu soo orday, gabadhii buu beerka kaga dhacay.
Beerku ka legday.
Inuu kufsado haddii aan sii fasiro. Markuu islaan gabadhii dusha kaga dhacay ayaa islaantii ul ama dhingad xoog Ayay la dhacday.
La dhacday.
Saddex markay ka jirtay ayuu hayn waayey. Awlu iska feedha qaawanaa. Kor buu u boodayo, islaantii buu isku qaaday, lafteedii buu ritay.
Dhulku dhintay.
Beerkuu kaga dhacay. Gabadhii baa islaantii usha ka qaado intii in la eg.
Ayay ku dhuftay.
Laba markay ku riday oo isleeyahay bood, Ayaa islaantii markaa ninkii Isku dhejisay maya.
Ka qabat. Waa isku sii dhejisayba.
Oo waxay tiri, "Hooyo, kada lab sidaa looma dila." Markaasay gabadhii fahantay in islaantu ay ninkan ka ridanayso.
In hooyo karto. Ay Doonayso.
Marka Israel Xasan uu ka ridanayo xaggan maahane.
Xabise.
Ma diidanayn.
Waa saas.
Intaasa kaga baxaya. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan rabaa hal qodob inaan isagana aan ka gaadhsiiyo. Gobolkaas waxa weeye Waqooyi Bari. Waxaa ka dhacday arrin soo noqnoqotay oo aad u fool xun oo ah kufsi wadareed.
Kufsi.
Waxaan maqli jiray xabaal wadareed.
Xabaal wadareed.
Ayaan maqli jiray.
Cunto wadareed. Aye.
Waxaan maqli jiray oo kale kufsi wadareed. Isagana dhowr jeer baan maqlay.
Way soo noqotay.
Iminka tan waxa weeye kufsi aarsi wadareed.
Kufsi aasi wadareed.
Aarsi.
Aasi wadareed.
Weligee ma maqal gabadh baa kufsi loo kufsanaya in laga aarsado niman hore oo gabadh kufsaday.
Inaa lillahi.
Aniga way kow.
Waa kow, waa.
Ninkaa waxaa loo dilay aasi ninuu dilay. Ninkaa waxaa loo dilay geel uu soo dhacay. Waxba maqli jiray.
Waxba.
Marka meel daran bay ka dhacday.
Ka dhacday.
Waqooyi Bari problemka haystaa waxa weeye lama sixi karo. Sixitaankii ayay u qaadanayaan dagaal lala galay.
In lala dagaalamayo.
Markaas idaacad baa laga hadlaya, haya ceebteennii baa lasoo bandhigaya.
Ceebtiini waa lasoo bandhigay.
Ceebta marka hore in aan la soo saarin waxaa ka horeysa inaad ka hortagtid.
In la qarsi.
Haddii aad ka hortag weyda kusoo dhaaftay oo mid labaad kusoo dhaaftay, dee caalamku dhan ba ka hadlaya.
Oo ku dhamaanaysaa.
Ayaa ka hadlaya. Kufsiga adduunka o dhan baa laga hadlaya.
Waa saas.
Laakiin kufsigii muxuu kaga duwan yahay? Toddoba gabdhood baa imika kufsaday gabadh 14 jira. Maye 25kii kufsaday labadii gabdhood ee walaalaha.
Inaa lillahi.
Marka waa dad doonaya cadow badan baynu leenahay.
Cadow badan,
Ninkii muxuu odhan jiray? Ka saar, ka saar.
Ka saar, cadow badan bay leedahay.
Cadow badan baynu leenahay. Ma soconayso sheekada.
Ma soconayso.
Caalamkan maaragtay, adduunkan horumaray, 2026 la marayo, waa in wax la saxaa.
Ma soconayso.
Haddii aad awoodi kari weyd, waa inaad iscasishaa. Laakiin nidaamkii odayaashii koofiyada ee ku lacag qaadanayay dumarka alaabtooda xilligan waa laga gudbay.
Soconayso. Waa soconayso.
Laakiin waxaan hoos kuu sheegaa, hore waan sheegin, labadii gabdhood hore ee la jir dilay, ee la maskax dilay, ee 25ka wiil kufsadeen, reerkii ay gabdhahaas ka soo jeedeen waxaa hoos loogu ballan qaaday 200,000 oo dollarka Maraykanka.
Yow.
Dabeetana inaan cidi ogaan 100 baa lasii bixiyey.
Sii dhigiba.
Reerkii ama odaygii ka soo jeeday dee gabdhahaas, inta doona tiradu ha noqdaan, 100kii dabcan waa dad duruufaysan uu ku baxay 100kaas.
Socay.
100kaasi bax. Lamana sii dayn karo, 100 baa dhiman. Maybe it takes haddana inay qaadato waqti kale oo la yidhaahdo 100kii lagu sii daynayay odaygii hoo 20ka, hoo 10ka, way ku baxday, way ku baxday.
Oo lagu sii daynayo. Ku baxday.
Maanta labaduna ay dhamaatana la sii daayay.
Sii dayo.
Odaygaasi muxuu taransaa? Odaygaasi muxuu taransaa?
Waxba.
War arrintaa ha laga hortago. War ceebtu sheegidda maahe, waa la dagaalanka arrimahaas oo dhan.
Arrimahaas
Ragow, meesha rag baa joogee, ha loo taliyo oo gabdhahan idinkaa mas-uulka ahee, dhinacna dhinacba xeer ha loo sameeyo diinta waafaqsan.
Waafaqsan.
Barnaamijkeeni maanta intaas soo gubaya. Yaasin, aad baa mahadsan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cali. Waana waa Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.